Bismillahi raxmaan raxiim. War-saxaafadeedka uu maanta soo saaray xusbiga UCID waxaa inoo dhammaystiray guddoomiye ku-xigeenkii. Waxaan runtii ka hadlayaa dhowr arrimood oo iyana ay muhim tahay inaanu ka hadalno. Jawaab uu bixiyey xusbiga Kulmiye oo uu ku durayey hadallo uu xaq u leeyahay xusbigani ama arrimo uu xaq u leeyahay inuu ka hadlo. Mar walba waxaa xusbigani ku dadaalayaa oo uu yahay oo idinka wada warqabtaan, ummadda reer Somalilandna ay ka markhaati kacaysaa, in uu yahay xusbiga UCID xusbi mar walba ilaaliya danta qaranka kana shaqeeya jiritaanka Somaliland, oo ah waxyaabaha aynu u samaysanay xusbiyada. Xusbigani waa xusbi dastuuriya ama saddexda xusbi qaran ee dalka ka jira. Ma aha in xusbiga markaa talada ku guulaystaa uu u qaato in aanay jirin kuwani ama inaanay dhaliishooda sheegi karin. Waa arrin dastuuriya, wuu ka hadlayaa mar walba, iyadoo marar badan la iska indha tiro sharciyadda oo had iyo jeeraale cidda markaa xukuumadda haysa, khaas ahaan maanta xusbiga Kulmiyoo hayaa, uu meelaha qaarkood iska indhatiraayo. Mar walba waxaan u bayaaminaynaa oo u sheegaynaa ummadda reer Somaliland in xusbiga UCID uu u taagan yahay in uu mar walba ku ilaaliyo dawladda, oo ah waajibaad saaran, waajibaad qaran oo saaran xusbiyada qaranka, xusbiyada mucaaridkii inay ku ilaaliyaan sidiinaan lagu xadgudbeen dastuurka iyo sharciyadda aynu dhigannay in aan lagu xadgudbin. Sidaa daraaddeed waxaa maqlayseen xusbiga Kulmiye oo maalmo dhoweyto ama doraataba runtii shalayto ku eedaynaya xusbiga Kulmiye, xusbiga UCID oo ka hadlay dalka ganacsigiisu inuu yahay mid xora. Waa arrin dastuuriya, dastuurka inoogu taallaa. Sidaa daraaddeed xusbiyada qaranku, khaasatan kuwa mucaaradkii, waxay u taagan yihiin inay ku ilaaliyaan sharciyadda xukuumadda. Taasina waa tahay aynuu samaysanay xusbiyada mucaaradkaa. Ma aha mana nihin rag iska hadlaaya oo waxaan sharciyadda waafaqsanayn ku hadlaya. Waa og tihiin Telesom ama guddoomiyaha Telesom waxa uu u soo hooyey dalkan magac iyo karaam uu soo hoyey. Runtii waan hambalyaynayaa wixii wanaagsan qofka soo qabtaa ee dalkan wax ku soo kordhiya, wuxuu xaq u leeyahayna inaanu ka hadalno waajib baanu u leenahay, annagaan cid gaara tilmaamaynin. Waxa weeyaan ganacsiga dalku waa xor. Haddii loo oggolaan lahaa, haddii dadka qaar afku ku xanuunayay, haddii loo oggolaan lahaa cable-ka, waxa uu noqon lahaa in shirkaddaasi ay runtii wax badan oo qiimo leh u soo kordhiso dalka. Waxaanaanu leenahay xaq bay u leeyihiin, waana arrin dastuuriya. Waxaanu leenahay taasi iyadaa haddii laga gabbanayo ama cid ay dhibayso, ama xusbi ha noqoto ama shiksi ha noqotee, waxa weeyaan wixii xaq loo leeyahay ganacsiga dalku waa xor ayaanu leenahay, waana arrin dastuuriya. Halka ay isku adkaynayeen xusbiga Kulmiye waa kelmaddaasi haddaanu leenahay. Runtii isbarbardhigu guddoomiyaha iyagu isbarbar dhigay ama dalal kaloo aynu jaar nahay uu soo qaatayna waxa weeyaan in ganacsigeennu xor noqdo oo intan aynu ka faa'iido badanno. Waa tilmaam wanaagsan taasi. Dawladda kumaanaan aflagaadayn, waa qodob dastuuriya. Waxaanaanu leenahay xukuumadda Kulmiye in badanoo horaa la iska dhega tiray sharciyadda dalka, ha lagu soo noqdo sharciyadda dalka. Taa intaasaan ka idhi. Waxaa kalaan iyadana runtii halkan annagu saan idiin sheegayay markaan leeyahay annagu waa xusbiga iyaga UCID, wuxuu mar walba u taagan yahay wixii wanaagsan ee xukuumaddu qabato waan ku garab taaganay.
Waxaan halkan ka hambalyaynayaa socdaalkii uu tegey madaxweynuhu gobollada bariga. Waa ogeydeenoo madaxweynuhu intuu shir qabtay ayuu yidhi dadku wuu qaybsanyey. Runtii ummad qaybsani ma jirto, waxbaynu isu sheegaynaa. Madaxweyne, kalamaad kulmin gobolladii aad tagtay oo dhan qaybsanaan dad. Dadku dawlad bay u baahan yihiin, dawladdii inay u baahan yihiin. Mucaarid iyo muxaafidba meeshan yar waynu wada ilaashanaynaa. Ummaddii aad la soo kulantay qaybsanaan kumaad arag, waana mid Ilaahay loogu mahadnaqo, waana mid lagu yaqaanay dadka reer Somaliland. Aad iyo aad baan shacabka Somaliland u hambalyaynayaa ee markuu madaxweynahoodii soo baxay ee uu ugu yimi gobolladii bariga, soo dhoweynta wanaagsan iyo la xisaabtankay ku sameeyeen aad iyo aad baanu runtii ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaleaan soo dhowaynaynaa mashaariicda uu gobollada ku ballan qaaday inuu madaxweynuhu ka fulinayo, inkastoo aanay ahayn mid sharciyadda waafaqsan. Ma aha mid sharciyadda waafaqsan. Qorshuu dalkani leeyahay, gobol walba qorshe 5 sannadooda ayaa u qoran. Waay qorshihii loogu dari waayey ama miisaaniyadda loogu dari waayey? Burcaa laba biriish laga samaynaya, ma diidayo, ma diidayo xusbigani in Burco laga sameeyo laba biriish iyo saddex biriishba, laakiin marka horeba inay miisaaniyadda ku caddaato oo ay ahaato wax qorshaha dawladda ku jira oo nidaamkii xalaasha ahaa ee bidhka lagu qaadanayey ee gobolka bidhka lagaga bixinayey inay ahaato ayaanu runtii jecel lahay. Taa laftigeeda waxaanu leenahay, madaxweyne, inaad ku soo dabaasho mashaariicdaasi si isla xisaabtankooda iyo hirgelintoodu ay u noqoto mid dalka iyo dalka wax anfacdo. Waxaan waayaara ku ahay markaas sidaa leeyahay, waxaa laga hirgeliyey xukuumaddii hore Kulmiye 562 ceel baa laga hirgeliyey Jamhuuriyadda Somaliland. 562-kaa ceel maanta waxa ka shaqeeya waxaan ka badnayn 74. Waxay ku timi mashruuc ama wasiirka maaliyaddu meel maraayo oo uu yidhaahdo halkan baan ceel ka qodayaa, ama uu marayo wasiirka waxbarashadu uu yidhaahdo iskuul baan halkan maanta ka bahlaynaya, oo aan qorshihii saxa ahayd iyo sharciyaddii dalka aan waafaqsanayn. Sidaa daraaddeed waxaan ka digaynaa mashaariicdaa madaxweynuhu bixiyey inay noqdaan qaar sharciyaddii waafaqsan oo bidhkooda lagu qabto gobollada uu madaxweynuhu ugu ballan qaaday, si gobollada dadka jooga ay runtii uga faa'iidaan, aan iminka Hargeysa la isu soo daba yaacin oon dabadeedna lagu bixinin qaabab runtii xaaraana. Taana aad iyo aad baanu uga digaynaa. Mar walba waxaanu u taaganahay wixii wanaagsan ee xukuumaddu qabatana inaanu ku taageerno, wixii qaldan ee aanu aragnana inay sheegaan xusbiyada qaranku inay dhibsadaan. Mar labaad baan ku celinayaa, Kulmiye runtii marka la tilmaamo khalad jira inay dhibsadaan runtii maaha, aflagaadana way naga reeban tahay. Waa salaamantii.
Xogayaha arrimaha gudaha arrin baan doonaya gudiyaha xagga nabadgelyo ku saabsan, maadaama tahay xogayaha arrimaha gudaha. Waxaa jirta xeerka booliska oo dhowaan golayaasha baarlamaanka lagu soo celiyey, iyadoo hore loo ansixiyey oo xeerkaasi uu maray nidaamkii sharci, iyadoo lagu shaqeyn baa golayaasha baarlamaanka lagu soo celiyey. Bulshada Somaliland arrintaa dareen weyn bay ka qabtaa, iyadoo oo loo fasirayo in xeerkan amendmentka lagu sameynayo lagu darayo qodobo loogu ogolaanayo hay'adaha booliska inay ku adeegsadaan dadka markay mudaharaadayaan.
Adeero,
Xisbi ahaan xogaal intee u tihiin xeerkaas, maxaase ka leedahay?
waxaan xogogaal u nahay waan kuu sheegi, hase yeeshee su'aashaa dee cid baa leh, annagu fulintii ma nihin.
Dareen ahaan
Had iyo jeeraale markaanu hadlayno waxaanu fulintaanu annagu eedaynaynaa. Hawshaasi waa hawl u taalla wasaaradda arrimaha gudaha, waxaanaad ka waraysan kartaa wasiirka arrimaha gudaha ayaad ka waraysanaysaa.
Iyagaa dabada ka riixayo oo baarlamaanka
Iyagaad ka hawshaasi annaga nooma taallo. Waxa weeyaan shaqa aanaanu lahayna ma gallo, waxay u taallaa hawshaasi wasaaradda arrimaha gudaha. Markaanu hadhow dhaliil ku aragno annagu waan dhaliili karnaa, laakiin ilamaa iyo hadda dee fulinta waxaynu u kala sarreyna waxa weeyaan fulinta waxa iskale maanta xukuumadda Kulmiya ayaa iskale. Waxaanu dhaliil ka aragnana waanu soo sheegi doonaa, laakiin ilaa hadda
waxaan ka hadlayaa waa xeer, xogaya, waxaan ka hadlayaa waa xeer Xeerka baarlamaanka hor yaala, boolisku inay hub adeegsadaan baa ku jirta qodobada.
Adeer Adeer, adeer, dhegeyso. Marka nabadgelyo laga hadlayo, fulin baynu leenahay. Fulinta wixii dhaliila markay wuxuu soo dhammaadaan baanu annagu inaanu ka sheegno wax dee aanu xaq u leenahay. Xaq uma lihin inaan waxaan soo bixin aanu annagu ka hadallo ama dhaliilo aananu dhaliisheeda arkaynin. Nabadgelyaduna waataynu dalka ku joognaa in la dhowro iyo in laga wada shaqeeyo dhammaanteenba.